Tataarku waxay muddo kooban oo 2 sano ah ku dumiyeen oo ku burburiyeen dowladdii Khawaarismiyiinta, waxayna ku dileen meeshaas 4 milyan oo qof oo muslimiin ah. Sidoo kale Tataarku Jaynaha waxaa la yidhi dadka ay ku dileen markay Jayna qabsanayeen tiradiisu waxay gaaraysaa 40 milyan oo qof. Sidoo kale Tataarku Eshiya keliya ma qabsane, waxay qabsadeen oo ay isku baahiyeen Yurub. Waxay ka bilaabeen Ruushka, Ukraine, Poland, Croatia, Czech Republic, Romania, Hungary, ilaa waxay gaareen xuduudda Talyaaniga. Waddamada Yurubta uga harsanaa waxay ahaayeen Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Afartaa waddan oo waaweyn oo keliya ayaa uga harsanaa in Yurub gebigeedaba iyadana ay qabsadaan. Populationka adduunka xilligaa ku noolaa tiradiisa waxaa lagu qiyaasayey inay ahayd ilaa 500 oo milyan oo qof. Waxay adduunka ka sifeeyeen oo laayeen 10% dadkii dunidan oo dhan ku noolaa. Dadkii muslimiinta ahaa ee xilligaa joogay markii ay ka yaabeen Tataarku sida ay wax u xasuuqayaan ama u gumaadayaan, waxayba moodeenba in nimankani yihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj, oo kulligoodba waxay isku diyaariyeen in yowmalqiyaamihii ay tahay oo adduunkanba lagu kala tegi doono. Muslimiintu xilligaas waxyaabaha u saamaxay Tataarku in dowladdii Khawaarismiyiinta oo baaxaddeedu intaas la ekayd oo intaasoo waddan waddamadan taanka ah ka talin jirtay ay cagta mariyaan oo magaalo walba si gaar ah ay u cunaan. Muslimiintu xilligaas waa ay kala tagtagsanaayeen oo dowlado yaryar oo nin walba iskiis isku maamulo ayay lahaayeen. Nin walbana ninka kale iska daa inuu u soo gurmadee, iyagaa ku dhiirinayey in ay soo weeraraan dowladdaas ku xigta oo iyaguna gacan ay ka siinayaan oo ay ku kaalmaynayaan. Waxaa la yidhi ninkii Jinkiis Khan ahaa 8 sano markii uu joogay dowladdii Khawaarismiyiinta oo halkaa muslimiinta uu ku leynayey, ayaa China waxaa ka bilowday kacdoon dowladdiisa looga soo horjeedo. Kadib halkaa ayuu ku laabtay si siyaasadda halkaas uu u soo xalliyo. Markii uu China ku laabtay muddo yar kadib ayaa waxaa la yidhi faraskiisa ayuu ka dhacay, waana uu dhintay. Wiilashiisii ayaa intay qaadeen oo Mongolia geeyeen oo meydkiisii soo mariyeen xaasaskiisii si ay u macsalaameeyaan, ayaa waxa ay ku aaseen buur korkeed meel aan la garanayn ilaa hadda meesha ay tahay, oo waa ay qariyeen qabrigiisa. Intuunan dhiman ka hor wiilashiisa wuxuu kula dardaarmay in ay dhammaystiraan mishinkii uu bilaabay oo adduunkoo dhan cagta ay mariyaan oo ay la wareegaan. Tataarku waxay galeen fatro ama wakhti aysan duulaan dheeraada qaadin, oo meelihii iyo gobolladii iyo waddamadii ay qabsadeen ayay waxay isku dayayeen in marka hore ay xasiliyaan, oo dad iyaga raacsan ayay madax uga dhigeen oo iyaga hoos yimaada, lacag jizye ah iyo baado ahna waa ay ku soo rogeen. Muddo 37 sano ah markii ay maamulayeen dowladdii Khawaarismiyiinta iyo Eeshiyadii kale iyo qaaradda Yurub, ayay waxay go'aansadeen in dagaalkoodii ay sii wadaan oo ay soo afjaraan khilaafadii Cabbaasiyiinta oo markaas ay xadkeeda taagnaayeen oo ciidanka Tataarku Iiraan ay joogeen.